Kama safaadee, dil baan ka xiga. Hargeysana ku dhex mari maysa Ridwa cayday cayday. Ilaahu hadday ku marayso jeel baan ku gelayaa baan ku idhi. Cadaabta igu fogee. Ridwa oo miskiinada oo waxay tahay la yaqaanay halkaa la soo fadhiisatay. Ilaahu haddaan daynayo AIDS iyo kansal igu rid baan ku idhi. Anna jeel baan ku gelayaa noloshaydaan ku jirayo. Kama safaado walaa Ridwa. Ridwa miskiin, aada u miskiina. Okay, naagta xeerin weyday iyaduba duun Qadan baa tidhi, Qadan baa nacayday, reerka maxay ku cayday, reerka maxay ka rabta? Ilaa xalay way barooranayeen. Hadda naag baan salaynaa. Reerkana cay kale maan odhan, reerka cay kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keeda Cishqi Official. Halkaad naga daawanaysaan waa Cishqi Official. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqato YouTube-keena, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saarto subscribe. Waana codsi kaaga yimid walaalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba saan wada ognahay, saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada aada u gilgilaya Qadan Qaran iyo gabadha kale la yidhaahdo Goosha Isaaq oo lagu xidhay magaalada Hargeysa, kadib markii uu dagaal ka dhexeeyey ayaamahan oo cay iyo aflagaado isku marinayeen hawada, oo maamadii Qaran Qaran ay aada u kacsanayd oo caayeysay, iyaduna inantii kalena ay soo jawaabaysay. Maantoo saacado ka hor waxaa Qadan Qaran lagu xidhay, waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Haddaba Qaran Qaran ayaa dadkii waxay leeyihiin, adigu maama maxaad uga weynaan weyday ood u dhowri weyday inanta kaa yar? Horaa loo yidhi qofku hadduu khaldamo adna lagama daba khaldamo. Qadan Qaran ayaa haddaba aan wax teelo ah u dhigan inantaa kale oo wixii doonto ku tiri, ta kalena ay halkan uga soo jawaabaysa. Marka waxaan leenahay hala isdejiyo, caydana maama hala joojiyo. Barnaamijkeenu maanta intaasuu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imana waso, imana wasayo ee liq oo qaado. Cumar Caydiid anigu ila dhashay. Cumar Caydiid gaadhiga 10,000 ee doolar isaga kama safaadee, dil baan ka xiga. Hargeysana ku dhex mari maysa Ridwa cayday cayday. Ilaahu hadday ku marayso jeel baan ku gelayaa baan ku idhi. Cadaabta igu fogee. Ridwa oo miskiinada oo waxay tahay la yaqaanay halkaa la soo fadhiisatay. Ilaahu haddaan daynayo AIDS iyo kansal igu rid baan ku idhi. Anna jeel baan ku gelayaa noloshaydaan ku jirayo. Kama safaado walaa Ridwa. Ridwa miskiin, aada u miskiina. Okay, naagta xeerin weyday iyaduba duun Qadan baa tidhi, Qadan baa nacayday, reerka maxay ku cayday, reerka maxay ka rabta? Ilaa xalay way barooranayeen. Hadda naag baan salaynaa. Reerkana cay kale maan odhan, reerka cay kale.
Goosho Isaaq wataa la xidhaya iminka. Maama Qaran baa fulay noqoto, askari waxbuu yeedhatay, waa kuwaas ilaa saacado dhan iyo waxba la raadinayay. La socda, la socda intaa oo kaa taliyinay mig albaabkii laag la dhacayo. Waad arkaysaa ma filay oo la socda xaajadiina wata xaggaa taalaa, booliska ayaa baabka ninka xaggaa kala socda. Eega, eega.
Waraid salaamay. Maalmahan oo dhan waxaan arkayaa inan yaroo raggii saas ku hor wadaanoo haa Daaci Bilan, haa maxay falowgareeya kor u qaada. Hortii dhegeysta maadeerayaal, wax walba in lagu wada hadlaa ma qurux badna. Inantan Daaci Bilan horta annaga totally nooma annaga horta aniga iima sheegi karto de nin Soomaaliyeed inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay, inuu gob yahay iyo inuu gun yahay iima sheegi karto. Sababtaa inantan waayo arag maba ahano, mabai soo guursanay. Inanta falow ma baahna, nin faqiira u baahantay, siiya nin faqiira. Kadib markay 3 bilood la joogto amba ay hal ilmood u dhasho bay inantani horta nin Soomaaliyeed gobonimadiisa iyo gudnimadiisa sheegi kartaa. Naya Ninka Soomaaliyeed anaa dee soo guursaday oo guri la tegay, iga wareysta. Markaas baan anigu dee wareysta. Horta anaga dhibaatooyinka inagu dhacay waxaa kamid ah nin waxa guurka wax ka warama, nin aan soo guursanba oo dumarka weerara har iyo habeen. Raggiina waxa gobonimadooda iyo gurnimadooda ka hadlaysa naag aan soo guursan oo inan yar intuu jacayl ku beeray, beentaan ogaana loo sheegay, halkaan ogaana ololayso baa annaga doonaysa inay gobonimo iyo gurnimo rageed noo sheegto. No, ii sheegi kari maysa aniga, wallaahi baan ii sheegi karin, bilaanad ii sheegi karin, sababtoo anu waan ogey waxaliyo wuxuu yahay baalkan igu jira aniga. Adeer, big intaa tiri oo beentaan ogay lagugu akhriyay oo jacaylkii beentaan ogaa lagugu beeray, hafmatiro gurigii hooyada ma kula cawlaado, nin ma raacda uguguuf. 3 bilood markaad la joogtay miyaad isweydiisay, Allah walaal, ninku miyaanu ninkii yaa isagoo atooreynay markuu guriga soo galo, ninku ninkii fiicnaa miyaanu ahay? Alla, ninku qolomuu ahaa horta awal? Ilaa qoladiisii miyaad isweydiisay weligaa? Yaal waa hebel baa iswaayay, ma maqashay? Naa ninkii aa laguu soo meheriyey, guriga lagu keenay, ee shalay toba fiicnaa, ee furfurnaa, ee hadalka badnaa, ee hasaawaha badnaa, ee raxlaynta badnaa, naa ma weydeeyo araggiisii, ma gebigiisiiba wejiga ma kuu bedeshay? Oo adigii markuu baxo ama markaad keligaa tahay muraayadda hor istaagto, ma isweydiiso, ma tiri, horta kaalay, ninkani miyaanu ninkii berigii ahay? Inaa soodigii wanaagsan, war berigii soodigii fiicna maxay dee mar ilqoodhasaa lagaaga eegin? Naa beenihii laguu sheegi jiray, ballamihii laguu soo qaaday, wixii meesha ma ka baxeen? Naa adigii laba derbi maysa soo eegteen? Weliba haddaydan buulisa soo eegin amba sadaqad. Naa adigiyo laba derbi maysa soo eegteen? Ninkii intuu seexdo uu soo tooso ma baxay? Ma lakula hadli waayo? Ma kula socon waayo? Suuqa ma kuu raaci waayo? Ma kula baashaali waayo? Gaariga ma kugu qaadi waayo? Dalxiis ma ku geyn waayo? Naa adiga iyo starayskii adduunku intuu kugu dhacay sidaa masku soo eegteen gurigii, adiga caruurtaadii? Haddaan caruur haynba ma yaabtayba? Markaan caruurta dhalnaabanu fiicnan iyaga la sheekeysanaynay ka hor waabanu yaabnayba. Naa marka guriga lasoo galana qof cusub camal, meeshuu cunto taalo ma la raadiyey? Adigoo yaaban haddana weliba wax ma lagu naayan hanaga hadlinina, inanay hanaga hadlin. Adeer, soo guurso, halkan dabkana hala soo baktiyo. Anigu dee waanu garanaynaa waxaan anigu kulama yaabayn in adeeray kulama yaabayaanu, sababtoo ah mar waxaa jirta aan waxbaba la dhegeysanoo ninku wada nasab yahayo, ninku wada runlow yahayo, raggu wada fiican yahayo. No, ani dee waan garanaya waxaan dumarow fahma. Maxaad inantan yar ula yaabintiin iminka? Inantan halkii aynu isla wada garanaynaa dee ma garanaysaa ubaabaa afka sugaanta. Markaa soo gurso, ragow falowdan dee ka daaya, wax yar bilaa nasabaa tiini, nasabnimada meel kasoo gala dee. Inantan falow uma baahna, inantan waxay u baahantay nin, weliba nin faqiiro u baahantay, oo weliba faqiirkii taajirku waxay ka siman yihiin weji bedelashada. Anugu ragga Soomaaliyeed waxaan kula yaabay, mataqaan, waabay simayn. Kii faqiirkaaba ugu waale casba, kan taajirkaa waxaad kaga yara mashquulsho baabad heliyo, lacag yar iyo gaari yar iyo waxbaabad ka daba heliyo, waabad iska yar bixiyo, asxaabtaabaad waqti iskala soo yar qaadano, waa iska soo yara nafisiyo, adoo qurux badan bay dadku ku arkaya. Waybay ka simayin weji bedelashada. Kan faqiirka haddaba adigoo 0.5 hayn oo gastri kugu kacsantayba haddana wejiga lagu bedelanaya. Adeer, nimanka Soomaaliyeed hadday xitaa fiicnaan lahaayeen, waxay kasoo jeedaan bulsho dumarka xumayso, cadaadiskooda iyo xumaantooda iyo yasitaanka dumarka ka shaqeeyay kasoo jeedaan ragga Soomaaliyeed, hadday xitaa isagu uu fiicnaan lahaa. Marka mabale ragga Soomaaliyeed nin wanaagsan hadday leeyihiinna, waa mid ay u yaqaanaan doqon, waa mid ay u yaqaanaan naagu inay ka adagyiin, waa mid ay u yaqaanaan naaga caabud, waa bahal caabud, waa mid ay caayaan. Weligaa yaala ragga Soomaaliyeed ninka caayaan raac, sababtoo waa nin dumarka u naxariista. Adeer, markaa waxaan ku sheegaya bilanay, intaa wejiga laguu bedela ka hor aniga ima warami kartid. Intaanad ninkaad soo raacday isweydiin dee aniga ima warami kartid, dee aan waxna kaa qaadan maayo. Inan yaro naa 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 dadkan afka ku taagaysa kaa waawan waxbay soo arkeen. Muuna iyo daaci muuna waxbay soo aragtay de inaadeer. Marka runta laysku sheego, waa gabadh weyne waaye arag, nin rag loogama sheekaynayo. Anigu laakiin inan yaroo saas inta la istaajiyo, inan yar jacayl ku beero, Inanka yaraa istusnimo iska dhaadhicinaysa ragga Soomaaliya waxa weeye ragga codkana way ii bedelanaysaa. Uma bogin sheekadaada anu inanta moodkii ku noolaan jirta taa sibay qarmarji qamarji usoo tahay. Waxa weeyaan ragga Soomaaliya afkana dhinac bay u qalluucinaysaa. No, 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 anigu ma u bogin sheekada anu. Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaanay dumarka afkaa kusoo taagin. Shan tallaabo dib nooga qaad, halkan ogeyna soo arag. Markaas alaadeer anaga markaas amba markaasaad noqon doontaa naag fiican oo runta sheegta, ama markaasaad noqon doontaa naag xun. Nimanka Soomaali dumarka waxa way yaqaanaan ta runta u sheegta naag xun oo ragga neceb. No way, anigu run baan sheegayaay. Horta da anu wax fara badan oo qarinaya jiro. Reerkaygaaba isoo daldalibay oo reerkayga dartii baan wax badan u qariya. Anigu dee reer adag baan kasoo jeedayo, magaranaysaay naacda aan korino haddii la xumeeyana aan jeclayn xitaa inay sheegaan. Waa bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa dumarka Soomaaliyeed. Inaan hadlaysa haddii la arko waxaa loo yaqaanaa dhilo, waxaa loo yaqaanaa naag xun, waxaa loo yaqaanaa naag bilaa asturaada ninkeedii ka sheekays oo ninka xun miyaan ahayn laga sheekeeya. Aabbaa xun waa la sheegaya, aabbaa wanaagsan waa la sheegaya. Horta anu tan aaminsanay, laakiin anu horta waa inta meesha jiinkada la idhaahda laigeeyaan ka baqanaya in laygu soo rido haddaan waxyaalo fara badan sheegi lahaa. Haddaba mid baan ku sheegaya: soo guurso, lasoo joog, lasoo cun wax. Kadib marka wejiga lagu bedashaad garan weyda ninkii aad markaad adoo qiiqayo, olol kaa boodayo, stress kaa buuxa, saa usoo boodo eed ka timaadana ha lagu dhahdo ubadkaayadee ubadka miyaan aqaanay anigu? Waar ubadka wax soo sii, ubadka dayla bisho ila karso. Oo walaal ubadku yay ahaayeen? Oo walaal qolamay ahaayeen ubadku? Misay ahaayeen? Ma lagugu yidhi dee walaal markaasaan anigu dee ubadka miyaan aqaanay? Adaan ku aqaanay naadee anba adigu soo noqo, anba dee ubadka niyos ma naqaana, ma lagu yidhi weli? Adeer nimanka markaasaad ka sheekeyn doontaa nasabnimadooda. Adeer ragga Soomaaliyada waan isalaamaya. Anigu dee horta kolley kolley Ilaahay baa iskeen badan, meel aan u socda male, laakiin oo dee Ilaahay baa de iga kindhariyey. Laakiin adeer taariikhda dunida kuma lihidin, dunidana waa laydin yasaa, aakhirana xisaabteeda iyo warkeyga idinkaga horeeya. Nabadeey iyo ismaqal dambe.